Runtii maanta waxaan idinku yeedhnay qodobka ugu muhiimsan waxa weeye inaan ka warbixinno xaaladda dalka. Xaaladda dalku runtii afar caanamaal sida aynu ka afar waqti roobaad ma aynaan helin roobab. Gobollada badankooduna waxay marayaan xaalad emergency oo aada iyo aad u adag. Baahida u weynina runtii waa cunnada iyo biyaha iyo caafimaadka. Dowladduna runtii dadaal fara badan bay gashay iyo shacbigeeduba runtii ay galeen. Muddadaa waxaa la qaybiyey ilaa 24,710 booydood oo biyo ah. Waxaa kaloo la qaybiyey 60,496 qoys raashinkooda u dhigma 360,570 qof bil raashinkeed. Haddana qorshayaashii cusub ee xaaladdan lagu gelayo waxaan kusoo dhaweynayaa Wasiir Cali.
Maanta oo ay tahay 24 bishii sideedaad 2022, waxaa halkan aanu idinku yeedhnay, haddaad tihiin saxaafaddii qaranka, annagoo ah guddidii gurmadka abaaraha qaranka ee uu hoggaaminayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubnihii kaleba, sidaanu ummadda reer Somaliland iyo ummadda caalamkaba warbixin uga siino xaaladda abaarta ee dalku halka ay marayso. Sidaa uu sheegay Faysal, afar xilli oo aynu soo dhaafnay roobabkii aynu heli jirnay dhulka mararka qaarna waaba la waayey, mararka qaarna way yaraadeen. Waa laba gu iyo laba dayrood oo isku xiga. Marka muddo dheer arrintaasoo kale oo sanawaada inamay soo marin Jamhuuriyadda Somaliland, may soo marin in afar xilli roobaad oo isku xiga la waayo ama ay yaraadaan. Marka waa garan kartaan dhibka iyo dhibaatada ay keenayso. Sanadkan horraantiisii iyo sanadkii hore dabayaaqadiisiiba waa ogeedeen in lagu jiray gurmad raashin qaybin iyo biyo dhaamis iyo abaar aada u kulul, iyadoo xaaladdii lagu jiro oo ay meel halisa maraysabaa gugii soo galay. Gugiina sidii la filayey muu noqon, dhulka xooggiisana maba helinba roobabku, meelo yaryar bay heleen. Abaartii sidii bay u jirtay usii xoogaysatay. Iminkana waxaa lagu jiraa xagaa oo waa ogtihiin xagaaguna waa abaar. Ilaa iyo bisha sagaalaad aakhirkeeda ilaa bisha 10aad biyaha dayrta la fili maayo, inkastoo meelahan galbeedka meelo ka mida uu roobab ka da'een, haddana wax abaartaa afarta xilli gaadhay ee labada sannadood isku soo gaadhay wax ka taraya maaha. Sidaa aawadeed qodobka koobaad waxaa weeyaan in ummadda aanu u sheegno inay dalka abaartii ka jirtay sii xoogaysatay oo ay gaadhay heer meelaha qaar gaajo ay dadka cunto yaraan aad iyo aad u badan, xoolihii oo calaf iyo waxay gooyaan baan haysan, meelaha qaarna ay dhimanayaan xoolihii, biyihii oo dee waa garan kartaa mar haddii roob la waayo dee biyo la'aan baa ku xigta, oo dhulka qaar biyihii biyo dhaamiskii ka socdo oo labadii bilood ee u dambeeyeyba uu ka socday, gaar ahaan gobollada bariga ha usii badnaadaane, iyo weliba nafaqa darrada oo dhinaca caafimaadka ah oo dadka yaryar iyo dadka waayeelkaaba aada ugu soo badanaysa. Sida aawadeed xaaladdu waa xaalad culus oo runtii aad iyo aad u culus. Sida aawadeed waxaan u baahannahay ummadda reer Somaliland, culimo, ganacsato, waayeel, shacab, horta marka hore inay ogaadaan in xaaladdaa culus aynu ku jirno. Mar labaadka in iskaashi weyn oo ballaadhan la sameeyo oo ay ugu horrayso dadkii dee iskaashan jiray ee dabadii iyo gudaha ee dadka iscaawin jiray iyo ganacsato lahaa, cid walba lahaa, inay dee wixii waxtar ahay dadweynaha iyo ummaddu istari jirtay inay istarto. Dowladdu waxyaabo dee ay intaaba qabanaysa oo ku howlaneed way jiraan. Dhinaca xoolaha oo dhimanaya, maalin dhoweydto ilaa wiigan 235 tiim oo dhakhaatiir caafimaadabaa dalkao dhan loo kala diray siday xoolaha u soo daweeyaan oo ay goobahooda ugu tagaan, waana ku maqan yihiin weli.
Biyaha waxaa sidaa idaacadaha kala socoteen ceelal badan oo deg deg oo emergency baa la qoday oo goobaha abaartu kusoo noqnoqonaysa laga qoday, qaar kalena way qorshaysan yihiin. Xagga caafimaadka iyakuna waxay direen tiimo caafimaad oo daraasad soo sameeya, goobaha miyigana taga. Waxaa ugu weyn ee hadda baahida ugu weyne taagan ee deg deg ah ee waxaasoo dham iyagoo baahidooda deg dega yihiin, waxaa ugu muhiimsan iminka taagan waxa wey in dadkii raashin lala gaadho oo wixii aynu hayno iminka aynu bilowno sidaynu dadka ugu qayban lahay. Iyadoo ay dowladdu taa ka duulayso, waxay miisaaniyadda qaranka ka qorshaysay $2 milyuun oo hordhaca oo raashimo iyo dawooyin iyo wixii lala gaari karaba lagu bilaabayo. Waxaanu kaloo iminka ka soo baxnay shir weyn oo aanu ugu yeedhnay hay-adaha caalamiga ah oo iyagana aanu horena madaxweynuhu abiilkii u gaadhsiiyey iyo codsigii in deg deg gurmud loola soo gaadho. Annaguna iminka aanu si 2 saacadood halkan ku doodaynay si gurmudka iyagana qaybtoodii uga qayb qaadan lahaayeen. Marka hay-adahana warkii waa la gaadhsiiyey. 2da milyan ee dowladdu bixinaysaa waa hordhac, intaa kuma dhammaan doonto haddii Alla ka dhigo. Shaqaday qabanaysaana 2 milyan oo qura maaha. Ceelasha la qodayo ee aa arkaysaan miisaaniyadda qarankaa laga qodayay qaar badan oo ka mid ah, xanaanada iyo dhakhaatiirta la diraya waa dhakhaatiirtii dee shaqaalihii dowladda weeye. Shaqaalaha kale la diraya waa kuwii caafimaadka. Waxaaso dhan miisaaniyadda dowladdana waa laga bixinaya iyo iskaashi kale dee dowladaha aynu la leenahayna waa laga bixinaya. Taas waa tii dowladda. Waxaa loo baahan yahay markaa dadka ganacsatada ah iyo ummadda reer Somalilandba, dabad iyo guda meelay joogaanba, inay u soo jeestaan oo nafta ay u huraan ummaddaa baahida iyo abaartu ay haysay reer Somaliland ee meel walba jooga, iyagoo dowladd iyo shicib iyo adduunba aynu iskaashanayno, gamcaha isqabsanayno. Taas waa taa. Haddii bisha ilaa iyo 2da bilooda soo socda ilaa abaar kulul oo dee way sii kululaanaysaa sida dee la qiyaasayo. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa Ilahay abaarta inaga jebiyo. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa in dhibka uu dadkeenna ka dulqaado. Waxaynu markaa de waana ducaysanaynaa, culimmaduna haynoo ducayso, masaajidada ha laga duceeyo. Waxaa la akhriyi jiray marka masaajidada la tago qunuud baa la akhriyi jiray, oo marka ay nawaasisha iyo dhibaatooyinku yimaadaan culimmadu qunuud bay akhriyi jireen ay Ilaahay ku baryayaanoo salaad walba ah. Qunuuddiina ha la soo celiyo, khudabada masaajidku ha bilaabaan. Masaajidada qaar badan badan siyaasad baaba lagaga hadlaaya. Siyaasadda inta halkan inoo yar dhigtaan, siyaasadda dad kalea ka hadli dooneen. Ducada iyo Ilaahay bariga iyo dhibka taagan dadka sidii Ilaahay uga fududayn lahaa ha looga duceeyo. Marka intaasaan ku soo koobayaa. Dhibaatadaa jirta inaanu idin dareensiino, qorshaha dowladduna uu kaa yahay, deg degna uu bilaabmayo, raashinkii ugu horreeyeyna si dhaqsa ah loo kala diri doono haddii Alla ka.